Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba warkan bada ugu waaweyn ah. Waxaa qayb ka noqon doona ciidamo fara badan oo ku qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, ciidamo lasoo dhabay wadada xidhiidhisa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Cabsi weyn oo ka jirta magaalada Dhuusamareeb kadib madaxweyne Qoorqoor oo weli ku jahwareersan shaacinta liiska musharaxiinta aqalka sare. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleh oo dheeraada geynaysa magaalada Dhuusamareeb. Xogihii ugu dambeeyey magaalada dhaqdhaqaaqyo ciidan markan ay martigelinayso Dhuusamareeb oo dagaalo laga cabsi qaba inay ka bilowdaan kadib madaxweyne Qoorqoor oo weli ku jahwareersan xal u helidda liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay Dhuusamareeb, halkay wax marayeen kulamada la tashiga oo wada madaxweyne Qoorqoor iyo weliba dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo noqon doona madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo qudhiisa la sheegay inuu wajahayo imtixaan kale oo siyaasadeed oo gel oo Puntland la xiriira kadib liiska xubnaha aqalka sare oo la sheegay isqaqabsi iyo khilaaf weyn oo soo baxay. Sidoo kale la sheegay isagii guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland khilaaf weyn uu ka dhexeeyo. Xogihii ugu dambeeyay ee Puntland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa, saaxiib yaal, dagaalka Farmaajo iyo Roble. Yaa dastuurka uula jiraa? Muxuuse dastuurka ka qabaa awoodaha labadan shaqsi, Farmaajo iyo Roble, waqtigan? Haddaba waxaan eegi doonaa nuxurka dagaalkan iyo awoodaha dastuurka sida ay u kala sarreeyaan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale Kenya safaarad cusub ayay ka furtay magaalada Muqdisho xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya weli ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona khiyaanooyin ku hoosduugan damaca Kenya iyo xukuumadda Soomaaliya oo ayna heshiiska la gelaysa. Sidoo kale waxaan xog badan kaga haya safarka beri ee ra-iisul wasaare Roble uu ku tagayo magaalada Nairobi iyo xogo ku saabsan qeyb ayay ka yihiin. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qayb ka noqon doonaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya dagaalo waaweyn. Itoobiya ayuu amray in ciidamadiisu ay kasoo baxaan Soomaaliya ayna ku biiraan dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF. Ayna idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaasi ku saabsan iyo siday u dhaawacayso Farmaajo. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doona keena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha, warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Kale soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qalqal amni, ciidamo fara badan ayay wajahaysaa kadib markii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la sheegay inuu ku guuldareystay qancinta beelaha qaarkood. Khilaaf weyn ayaana ka taagan hanaanka loo qaybsanayo kuraasta aqalka hoose iyo golaha sare. Ciidamo fara badan ayaa lasoo dhabay wadada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Guraceel, ciidamadaas la sheegay inay ku wajahayeen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale dowladda Soomaaliya la sheegay inay diyaarisay diyaarado ciidama oo ay rabto inay geyso magaalada Dhuusamareeb si loo difaaco madaxweyne Qoorqoor loona soo saaro liiska Villa Soomaaliya ay wadato. Taliyaha qeybta 21aad ciidanka xooga dalka ayaa askar cusub geeya wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba xarunta magaalada la yirahdo Guraceel, halkaasoo la sheegay in cabsi weyn ay ka jirto. Sidoo kale meelaha ciidamada la geeyay waxaa qeybka deegaanka Ceeldheere, kadib la sheegay inay soo korortay cabsi Al-Shabaab oo halkaasi kasoo weerari tagaan, halka wadada Guraceelna laga baqayo maleeshiyaad hubeysan oo beesha Ceera, gaar ahaan kuwa difaacaya kursiga uu ku fadhiya Cabdixakiin Macalin oo la rabo oo aqalka hoosea loo wareejiyay aqalka sare oo ay kasoo horjeedaan. Ciidankan ayaa saldhigyo cusub ka sameysa goobo kala duwan, waxaana baarayaan gaadiidka iyo dadka soo galaya magaalada si looga hortago dhaqdhaqaaqa dhanka amniga. Cabsi weyn dhanka ammaanka ayaa jirta magaalada, iyadoo laga cabsi qabay maleeshiya beeleedyo hubeysan ay soo galaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, dagaalana ay ka bilowdeen. Waxaana intaas dheer maleeshiyaadka ka sokow in laga baqayo in Al-Shabaab ay kusoo dhex dhuuntaan maleeshiyaadkan hubeysan iyo qalqalka magaalada ka jira oo Al-Shabaab weerar qaraxyo ay ka geystaan. Kulan looga hadlaya amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa lagu go-aamiyey in ciidamo kamid a kuwa guutada 15aad la geeyo deegaanka Ceeldheer ee la dejiyo, halkaas saldhigyo ay ka sameysaan, waana deegaanka Dhuusamareeb dhowr kilomitir u jira magaalada oo ah meelo fariisimo ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Maxamed Muuse Keesi ayaa la hadlay ciidanka, wuuna ugu baaqay feejignaan dheeraada inay sameeyaan, ayna sugaan amniga ah, ayna ka hortagaan khatarta iyo halista Al-Shabaab. Marka laga tago ciidamadan dowladda Soomaaliya, sidoo kale wararkii qaar ay sheegaya in diyaarado ciidamo ay diyaarisay oo ay rabto in mar kale ay daabusho ayna ka dejiso magaalada Dhuusamareeb. Wararkay ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraada oo ka tirsan qeybta 21aad ciidanka xooga dalka la geeyay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwo kalena dowladdu ay rabto inay daabusho. Ciidamadan oo wato gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramaya in fariisimo cusub ay ka sameysanayaan gudaha magaalada, kuwaasoo la sheegay in Dowladdu ay kaga gol leedahay xaqiijinta dhanka ammaanka. Ciidamadan diyaaradda lagu qaaday ayaa qaarkood laga dejiyo Dhuusamareeb, kuwo kale waxaa la sheegay in maalinta beriya la qaadi doono. Ciidamadan ujeedka ugu weyn ee loo geenay halkaas waxaa la sheegay in dowladdu ay ka rabto inay la wareegaan goobaha loo qorsheeyo sanaadiiqda doorashooyinka, inay la qabtaan oo ciidamada dowladdu ay qabsadaan si halkaasi u noqoto goobo amniga dowladdu ay gacanta ku hayso, sidoo kalena uu ka taliyo amarka madaxweyne Qoorqoor, maadaama Qoorqoor hadda uu wajahayo cabsi weyn. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor qudhiis ayaa lasoo sheegay in weli uu ku jahwareersanya xal u helista arrimaha kuraasta qaarkood. Welise waxaa sidoo kale lasoo sheegay in jahwareer xoogan uu ka taagan yahay shaacinta liiska musharaxiinta aqalka sare. Ilaa hadda ma jirto wax liisa oo la shaaciyay, waqtigan waa uu socdaa. Maantan magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray guddiga xalinta khilaafaadka kan doorashooyinka, waxayna halkaasi u tageen in la gudagalo arrimaha doorashooyinka dalka. Laakiin madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya jahwareer aada u xoogan oo ku saabsan liiskan iyo qancinta beelaha. Weli kuraasta qaarkood ayaa cabasho weyn ay ka taagan tahay, oo beelaha qaarkoodna Sacad u sheegay in haddii kuraastada lagu soo xadgudbo ay isdifaaci doonaan. Wixii war ay kasoo kordhaa arrinta Dhuusamareeb oo idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale yaan ka tegin, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni qudhiisa jahwareer xoogan ayuu wajahayaa liiska shaacinta 11-ka xubnood ee aqalka sare ee Puntland. Khilaaf adag ayaa ka taagan kuraastaasi iyo hanaanka loo kala qaybsanayo. Wararka ugu dambeeya waxay sheegeen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu wajahayo culeyskii ugu weynaa oo kaga imaanayo beelaha dega gobolada, waa beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag, oo qiilo dhan xoogan ka timid hanaanka waxqaybsiga. Sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in uu khilaaf xoog leh kala kulmayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Abwaan Shire, oo lasoo sheegay in abwaanka qudhiisa uu rabo shakhsiyaad uu rabo inay kasoo muuqdaan liiska aqalka sare. Hase yeeshee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu iska dhagatirayo qiilo dhaanta iyo liiska uu wato gudoomiyaha baarlamaanka. Welise madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo imtixaan kaloo aada weyn, wuxuuna wada la tashadii ugu dambeeyey. Liiska Puntland ka imaan doona ayaa dadka qaarkood ku micneynaya inuu yahay liis kale oo laga yaabo in shakhsiyaad waaweyn magacii miisaanba ku dhex leh Puntland in laga waayo. Dhinaca kalena dagaalka iyo khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiis u dhexeeya haddii aan kusoo noqono, dagaalka Farmaajo iyo Roble yuu dastuurka ula jiraa? Muxuuse ka leeyahay awoodaha Farmaajo iyo Roble waqtigan la joogo dastuurka? Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal siyaasadeed oo ku saabsan cidda leh awoodda fulinta ee heshiisna geli karta xukuumadda. Labadan mas-uul ayaa isku haysta heshiiska ganacsiga ee dib loogu fasaxay qaadka Soomaaliya ee ka imaan jiray Kenya. Roble oo doonaya inuu saxiixo heshiiskaas uu rabo in dib loo fasaxo, halka Farmaajo uu kasoo jeedo, maadaama qoyska Farmaajo ee ayagu qandaraaska u xiran yahay qaadka Itoobiya ka imaanaya. Haddii kan Kenya la fasaxo, waxaa suuqa ka baxaya kan Itoobiya. Hase yeeshee marka la eegase in la isku dhegdhego iyo wareegtooyinkan ay soo saareen labada xafiisood, ayaa la sheegayaa in cid walba ujeedo gaar ay leedahay, awood gaarana ay isbidayso. Laakiin waxaan eegaynaa markan dastuurka iyo awoodaha ay kala leeyihiin iyo cidda dastuurka ula jiro. Muxuu cuskanayaa Farmaajo wareegtadii uu soo saaray? Wareegtadii 7dii bishan kasoo baxday Farmaajo ayaa lagu yiri: madaxweynaha oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka, madax banaanida dalkeena, ayaa xeer madaxweyne ku joojiyay hay'adaha dowladdu inaysan gelin heshiisyo is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Si kastaba, Farmaajo ma uusan shaacin qodobka dastuurka ee uu cuskaday ee qeexaya ama sheegaya in uu isaga awood u leeyahay inuu ilaaliyo hantida qaranka, dhaqaalaha iyo in sidoo kale xukuumaddu ka joojiyo heshiiskaasi. Farmaajo ma uusan soo xusin mana hadal qaadan qodob ka mid ah dastuurka oo awooddaasi u siinaya. Haddaba waxaan eegaynaa qodobka 90aad ee dastuurka. Waxa uu qeexayaa xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma jirto meel xitaa ay ku qoran tahay in madaxweynuhu waajib ay ka saaran tahay ilaalinta hantida qaranka, madax banaanida dalkeena. Waxaa intaas dheer, haddii xitaa dastuurka uu ku jiro qodob dhigaya in Farmaajo awood u siinaya ilaalinta hantida qaranka iyo madax banaanida dalkeena, Roble ma wuxa uu sameynayaa wax madax banaanida dalkeena wax u dhimaya ama hantida qaranka wax baabi'inaya? Muxuu cuskanayaa Roble? Haddaba Roble qudhiisa qoraalkiisa murmurteedka xalay soo saaray muxuu u cuskaday dhanka dastuurka?
Wareegtada xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday 8-dii bishan wuxuu cuskaday ama kaga hadlay laba goor, waa laba qormo oo kala duwan. Wareegtadii kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Roble 8-dii bishan waxa uu dastuurka kaga xusay laba goor ama laba qodob, wuxuuna cuskaday qodobka labada qodob ee kale ah qodobka 97aad iyo qodobka 103aad ee farqada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Qoraalka ayaa lagu yiri: ra-iisul wasaaraha oo cuskanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka, awoodda fulinta Jamhuuriyadda Federaalka waxaa iskale golaha wasiirada, wuxuuna qabanayaa sida dastuurka uu tilmaamayo hay-adaha dowladda inay geli karaan fulinta heshiisyo caalami ah. Qodobka 97aad ee dastuurkan waxa uu dhigayaa sidan: farqada koowaad, awoodda fulinta Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna qabanayaan sida dastuurka uu tilmaamayo. Farqada labaad isla qodobkaasi, golaha wasiirada waa hay-adda fulinta maamulka ugu sarreeya ee dowladda federaalka, wuxuuna ka kooban yahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo xubno wasiiraha, wasiir ku-xigeenyaal, wasiir dowle iyo sidoo kale dhammaanba qeybaha wasiirada ah. Isla qodobka 103aad ee dastuurka haddaan isdul istaagno, sidoo kale waxa uu cuskanayaa waxaa ku qoran awoodaha xukuumadda inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub ee la dhaarin doono. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa xilka sii haynaya iyo gulihiisa wasiirada waxay sii hayn doonaan xilka ilaa inta xukuumadda cusub ay timaado ayna ka wareegto waajibaadka, sida uu dhigayo qodobkaasi. Gunaanud, dooda Farmaajo iyo Rooble waxay u cuskanayeen dastuurka, laakiin sida muuqato waxauu dastuurka ula jiraa oo wadada saxda haya ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo wuxuu u muuqdaa mid iska qajacsanaya oo dastuurka meelna xitaa awoodna ugu siin karin inuu ka hor istaago ra-iisul wasaare Roble iyo hooshiisa fulinta heshiisyada uu galayo. Dooda Farmaajo iyo Roble waxa ay ku caddahay dastuurka marka la eego. Farmaajo waxauu doonayaa in dikreeto wax ku maamulo, halka Roble uu adeegsanayo sharciga iyo qodobo ka mid a dastuurkana oo dooduu ka dhigtay. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo muddoxileedkiisu dhammaaday 7-dii bishii Febraayo 2021 laga soo doortay, inta laga dooranayo madaxweyne cusub waxaa talada dalka haynaya maamulka wada xukuumadda, waxaana dhammaanba arrintan ay meesha ka saareysaa awoodaha Farmaajo uu yeelan karo. Waagaag, intaas waxaan kusoo koobaynay, saaxiibayaal, ee warbixinadii ugu dambeeyey ee khilaafka iyo awoodaha ay kala leeyihiin ayaan soo koobaynay, saaxiibayaal. Haddaba dhanka kale waxaan eegaynaa safaaradda cusub ayay dowladda Kenya ka furtay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ayaa dhigida Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud si rasmi xariga kaga jareen dhismaha safaaradda cusub ee Soomaaliya ee xukuumadda Nairobi ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka dhismaha safaaraddan waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, una u badan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Kenya iyo safiiro iyo diblomaasiyiin badan oo lagu casumay. Furitaanka safaaradan cusub ayaa haatan Kenya ay ka furtay Soomaaliya ayaa timid kadib wadahadallo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay la yeelatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa imaaneysa xilli haatan weji cusub uu galayo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo horey dhaawacyo culculus ay soo gaareen, hase yeeshee labada dowladood hadda u muuqdaan kuwa ka heshiiyey oo is-afgarad buuxa la gaaray. Kenya ayaa sidoo kale waxay isku dayeysaa inay si dhow ula shaqeyso ra-iisul wasaare Roble oo uu cuskado. Ra-iisul wasaaraha ayaana casuumad rasmi ah ka helay dhigiisa, waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu soo dhaweeyey dib usoo waa in waxa uu soo dhaweeyey xiriirkan iyo in sidoo kale labada dal ay ka heshiiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana maalinta beri oo Talaada lagu wadaa inuu gaaro magaalada Nairobi kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa, waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Booqashada ra-iisul wasaare Roble ayaa noqonaysa markuu tago Nairobi in 2 maalin ay qaadato, halkaasna lagu soo bandhigo heshiis rasmi ah ay gaaraya labada xukuumadood ee Nairobi iyo Muqdisho. Kadibna heshiiskaas ayaa la sheegaya inuu fasixi doono qeybo kamid ah qaadka, suuqa qaadka ayaa dib loo furi doona. Waa hagaag. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu amray in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya inay iska soo baxaan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijin ciidamada Itoobiya lagu wargeliyay inay iskaga soo baxaan Soomaaliya kadib xaaladda halisa Itoobiya ay wajahayso. Deegaanada Baay, Bakool oo dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay ciidamada Itoobiya ka howlgalaan, waxayna wararku sheegeen in ciidamada Itoobiya halkaasi ay isku diyaarinaya inay ka baxaan oo ay Itoobiya gudaha dalkooda ay ku noqdaan, maadaama Itoobiya dagaalo xoogan oo culus ay ka qarxeen.
Laga saaraya Soomaaliya ayaa la sheegay in yihiin kuwa qeybka ciidanka AMISOM fadhigooduna ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalida ku sugan gobolka Baay ayaa ku qasbanaan doona inay hadda la wareegaan amnigooda ay xaqiijiyaan inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab goobaha ay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya. Arrintan ayaa timid kadib xukuumadda Addis Ababa oo culeys weyn ay kala kulantay kooxda TPLF oona u baahatay ciidamada Soomaaliya ka jooga meelaha. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ay ka baxeen waxaa qeybka gobolka Gedo, garaan Baar Dheere oo ay 2 maalin ka hor ay isku dagaaleen ciidamada Itoobiya. Dhacdada Baar Dheere ayaa daba socota qoomiyadda Itoobiya iyo weliba oo qoomiyada Itoobiya kamid ah oo askartani ku jira ay isku dagaaleen gudaha magaalada Baardheere. Ila xogogaal ayaa janalkana u sheegay in ciidamada Itoobiya hadda ay qorsheynayaan dabiiqada bishan inay iskaga baxaan guud ahaanba dalka oo dhan oo ayna ku noqdaan dalkooda kadib qalalaasay dagaalo xoogan oo Itoobiya ka holcaya. Dagaalada Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo daba dheeraaday oo ku fiday magaalooyin waaweyn oo hor leh. Kooxda TPLF ayaana lasoo sheegay inay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo dalkaasi kamid ah, taasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qasbaysa in tallaabooyin deg dega uu qaado. Xintan ayaan kusoo koobaynaa warkeena geliyo.